Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari weli waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii taliyaha ciidamada BSF ee Puntland. 24-kii bishaynu soo dhaafnay Noofembar ayay ahayd markii Siciid Cabdulaahi Deni uu agaasimaha ciidamada BSF ee Puntland uu ka qaaday xilka, islamarkaana u magacaabay taliye cusub. Taliyaha ciidamadaas iyo weliba sidoo kale ciidamada BSF ayaa ku gacan saydhay arrintaasi, xilligaasoo arrintu ay sababtay inay cirka isku shareerto, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka kala yimi gobolada Puntland iyo sidoo kale weliba kuwo kasoo baxay difaacyada gobolka Bari ay galaan gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale raxan wasiira oo horkacaya wasiirka amniga, taliyayaal ciidan iyo weliba saraakiisha dhanka ciidamada kala duwan ayaa iyaguna gaadhay gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Xukuumadda Puntland oo adeegsanaysay maalmihii ugu dambeeyey dhaqaale iyo weliba sidoo kale madaxda halkaasi gaadhay awood kastoo dhanka qabaliga ayaa ku guuleysatay in ciidamadaasi qaybo ka mid ah ay kasoo baxaan BSF ayna kusoo biiraan dhanka kale ee taliyaha cusub. Ciidamaha uruurisa iyo gaadiid dagaalo uruurisa ayaa lagu ururiyey gudaha magaalada Boosaaso meel ka mid ah, kuwaasoo uu xilligan hogaaminayo taliyaha cusub ee ciidamada BSF Puntland uu magacaabay Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan. Maan Maxamuud Diyaano, taliyaha ciidamada BSF, iyo sidoo kale weliba walaalkiisa Asad Cismaan Diyaano ayaa go-aankan kasoo horjeestay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, gaar ahaan isimada gobolka Bari, lix ka mid ah uu horkacayo Boqor Burhaan, ay soo saareen shan qodob oo ay ku dhexdhexaadinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale weliba taliyaha ciidamada BSF ee Puntland, iyadoona madaxtooyada Puntland ay kasoo daba saartay warqadaasi warqad kale, islamarkaana ay ku gacan saydhay warqadan ka koobnayd afarta qodob ay soo saareen isimada dhaqanka gobolka Bari. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay inaysan sharci ahayn in hanti dowladeed ay gacanta ku sii hayaan dad gaari ah, kadib afarta qodob qodob ka mid ah ay Puntland diiday, gaar ahaan qodobkaas oo ahaa in hantida, gaadiidka iyo weliba sidoo kale dhismayaasha halkaasi ku yaala ay leeyihiin ilmo Diyaar. Shacabka gobolka Bari iyo weliba shacabka Puntland iyo arrintani cid kastoo qusayso ayaa rajo ka qabay dhexdhexaadintii ay wadeen odayaasha dhaqanka ee isimada gobolka Bari. Hase haatee markii madaxtooyada Puntland arrintaas ku gacan saydhay, waxaa muuqatay in xaaladdu ay isku bedeshay qaabkii hore qaab ka duwan, islamarkaana xilligaasi ay u muuqato Puntland inay doonayso, gaar ahaan madaxtooyada Puntland, in awood ciidan lagu kala baxo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ayaa tani markiiba labada warqadood ay kasoo kala baxeen dhanka odayaasha dhaqanka ee isimada gobolka Bari iyo sidoo kale weliba madaxtooyada Puntland, waxaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland kana yimi gobolada Nugaal, Sool, Sanaag, Mudug iyo sidoo kale difaacyada gobolka Bari ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Xaafadaha Ridwaan iyo weliba sidoo kale xaafada loo yaqaano Xaafad Carab ayaa dadka degan waxay dareemayaan cabsi, inkastoo dadka ku dhaqan xaafadahaasi qaybo kamida ay ka barakaceen xaafadaha siday wararku sheegayaan. Hase ahaatee waa aag ballaadhan oo ay ku yaaleen goobo ganacsi, islamarkaana qaybo kamid ay ka agdhow yihiin haamaha kaydka shidaalka, waana aag xasaasiya xilligan haddii dagaal u dhaco. Hase haatee madaxtooyada Puntland taasi mid maaha ay u muuqato, waxayna doonaysaa sidii kal horeba baarlamaanka awoodda looga saaray Dhooba Daareed guddoomiyihii baarlamaanka Puntland in sidan oo kale arrinta awood milatari loogu adeegsado. Dhanka kale BSF ayaa iyaduna wada diyaargarow, waxayna ku sugan yihiin goobahooda difaaca magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari oo Puntland u ahayd il dhaqaale islamarkaana ganacsiga caan ku ahayd, ayaa hadda gelaysa maalmo adag iyo xaalado iyo ciidamo iska soo horjeeda oo aan loogeyn meelay ku dhammaanayso xaaladoodu.